Ma waxay kula tahay Rayaan Bajaaj iyo Luusina iyo saan isu leefleefi lahaa? Ma gabdhahaas Xamar joogaa isku niikin lahaa hadday meesha rag joogaan? Sayga hadduu nin yahay, Saadacagmadhiga hadduu nin yahay, soo gabdhahaas looma kala kiciyeenoo lama kala kaxaysteenoo gabdhahaas beerka lagama garaacin oo gaaska diyaaradaha afka lagagama shubeen gabdhahaas? Maxaa khaldan? Rag baan jirin. Raggii baa baaba'aydee. Raggii waa mid sariir jiifoo buufin cabaya, hah hah hahda ku hayoo daalan, iyo mid xaasla ah, iyo midaan waxba haysanin. Raggii waa jabay walayo bile. Hadda ninka Jabre la yidhaahdo ee gacanta bidixda ka xaragooda, maaragtay, gacanta mar walba inuu buumi xidhan yahay, maaragtay, Bilaal Bulshaawi baa qaba. Jabra Bilaal Bulshaawi baa qaba, waa marwo. War Ilaahay amarkiisa, war dhallinyaradii xaggee u socdaan? War dhallinyaradii xaggee u socdaan? Nin nin kale qaba, nin nin kale qaba. Hadda laba habar gidiraas qaba, Saadaq Cagma Dhiga iyo sayga ninka la yidhaahdo, waaba nin iyo naagtii caadiya. Sayga marka la wacayo waxaa la leeyahay, "Xabiibi, xaggee soo socotaa?" Waxaasoo dhan waxaa ii sheegay markay iswacayeen nin meesha fadhiyey baa wuxuu ugu yidhi, "Waan yaabay, meeshaan ku yaabaan ku naxay," buu ku leeyahay. "Saan u fadhiyey unbaa sayga Xaaji la wacay," buu ku leeyahay. "Xabiibi, xaggee soo socotaa?" Suuldeedna, "Qalbi, waan soo socdaa." Yaa qalbi laleeyahay? Ma taqaana? Saadiq Cagma Dhigaa qalbi laleeyahay. Yaa xabiibi laleeyahay? Sayga Xaaji baa. War meeshaan ragga kaley noqotay soomaa qooqaaga oo kale. Hadda bari baa usoo baxday, bari baa usoo baxday. Hadda maalmahan sarwa wuxuu xidhaa macawiis, alaabtii waa weynaatay. Wasiir baa la daba istaagay ee dhona. Ma wasiirka dalka iyo dibadaha, ma wasiirka macunta iyo baaquliyada, ma wasiirka kalluunka iyo wuxuu yahay garan mahaye. Wasiir baa sarwaalka u siibtay. Alla rabiyow, alla rabiyow, bela ku degtay, bela ku degtay. Magaaladii Muqdisho ahayd waxay noqotay magaalada fisqiga iyo fadarada ayay noqotay. Maanta Muqdishoaan ka ballaadhinaynaa. War naagahan isku niikinaya maxay ahaayeen? Rayaan Bajaaj iyo Luusini iyo war waxa maad kala qabataan. Meesha manila'aan baa ka jirta. Magaalada fisqiga iyo fadarada fadaraalka waxay noqotay Muqdishoay noqotay. Meesha rag ma laha miya? War naaga isku niikinayaan arkay aniga, naaga isku niikinaya oo saa isu leefayaan arkay. Xamaray, ma saasaa kuu dambaysay? Xamaray, away akhlaaqdii? Caasimadii, caasimad baan ahay baad leedahay. Caasimadan iscunaysa maxay tahay? Caasimadan isleefaysa maxay tahay? Caasimadan wada laftiga ah maxay tahay? Qooqaagii baa lafti qaatay, Saadiq Cagmadhigaa lafti qaatay, Sayga Xaaji baa lafti qaatay, Jabraa lafti qaatay. Ma gabdhihiina saana iskugu niikinayaan gabdhihii, gabdhihii. Xasan Sheekhow, haddaadan Muqdisho wax ka qabanin, haddaadan Xasan Sheekhow Muqdisho wax ka qabanin, haddaan annaga faqiir gaanginnahay, arrintan iyada ah wax ka qabashay leedahay. War naagahan ma la waayey hal ninoo albaabkii intuu usoo xidho sun ku garaaca, sun ku garaaca? Naagahan ka shamiiteeya, Rayaan Bajaaj soo qabta, shamiito ka mariya. Maxay la boodboodaysaa? Ma Qamar baa waxba ka tari waayey iyada? Maxay la boodboodaysaa? Soo annagii shalay asturnima oo Qamar cunug ku dafiray oo ilaah DNA hala ii soo qaado. Naa maantana ma waa adiga cabbaysanaye gabadh gabadh ku niikinaysa maxay tahay? Rayaanay, ninkisku muxuu yahay? Ku laaba ninkaagii hore Qamar. Gaadhigan Qamar unbaa wadi kara. Gaadhigan Rayaan Bajaaj sikraan sikraan dhalay oo dhaladiisa watoon baa wadi kara. Horta dumarku waxay jecel yihiin ragga cabtoyda ka war.
Wiilkan yarka ah noloshii baa waxay ka gashay in maantoo dhan uu ku dhex jiro dunuub. Ileen naartu mararka qaar markaa su-aale isweydiisoo tiraahdo, "Naarta maxaa loo sameeyey?" Su-aal baad isweydiinaysaa oo dhanka ay aaqare ku saabsan. Waxaad is leedahay, "Naartu maxaa loo sameeyey?" Kadib baa waxaad soo xasuusanaysaa in noocaddan oo kale uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey naarta. Rag in la caayaa oo lagu tilmaamaa weliba ereyada qaar ee hadda afkayga aana soo qaban karo ninkan hadda uu ku tilmaamayo, horta ani waxaan u arkaa daciifnimo. Midda kale, hunguriga meeshaa ka galay wiilkan muxuu joogaa dhulkii, yani waxaa weeye ahayd in Soomaalida ay u kala cararayeen oo ay lahaayeen Maraykan yaa igeeyada lalahaa ayuu joogaa, oo weliba dadka maanta ay ku fikiraan Maraykan hadday tagaan inay tujaar noqon lahaayeen. Laakiin beleda ninkan heshay, musiibada ninkan ku dhacday iyo habaarka halkay halkuu kaga dhacani garan la'ahay. War nin 24 hours, 24/7 soo jeedo, Ee maantoona ku hayo soo dir, haddaada soo dirin waan kaa ballaarinayaa. Mideeda kale, libaaxa loo diraa muxuu qutulyowm u sameeyaa? Ka soo qaad bal bishii 2000, 3000 oo doolar uu ka sameeyaa TikTok. Soo kama wanaagsaneeteen asagoo isbuuci $1000, $1500 waxaa weye qaataa, mise $800, $700 qaataa, oo weliba shaqo xalaala asagoo ka shaqeysa sooma dhaanti, sooma dhaami laheedeen? Midda kale, reerka Ogaadeen ninkan uu sheegtaa mana dhahaan ninkan annaga naga mid ma aha. Intay halkaa istaagaan ma dhahaan, "War ani ninkan annaga nama sheegto, Ogaadeen maaha," ma dhahaan. Ayagoon haddana dhihin baa haddana waxaa weye laga keli la'ayaa ninkan. Bal sidan reerkii wuu ceebeeyey, bal reerka intaad ceebta iyo fawaaxishta usoo jiida intaad ka dhex bixisaan, war ninkan xirxiro, waxaad geysaan meesha hadda garyaqaan qolyihii xiray, intaad u dhiibtaan ninkan dalkiisa kusoo celiya meelihiisa waxaa weye baadiyihii uu ka yimid ee dowlad deegaanka. War ninkan meelaha u celiya, adeero macaanow, mise shaqaysan dhaho, ninkan ha shaqaysto, waqtina TikTokiisa ka soo galo, wuxuu raba ha sameeyo, bal ha shaqaysto ninkan, inuu shaqaysan karo isku dayo. Midda kale, waxaan soo ogaaday Soomaalida waxa isku diraa, waxa Soomaalida iska hor keenaa, waxa Soomaalida keenay maanta o dhan in xal la wareejiyaa, in la issoo qarxiyaa, in Soomaalida adduunka wax saas isku mashquulsan aan jirin isku mashquula, waxaa keenay gaajadaa keentay. Bilxaqiiqa taas hoosan ka soo xariiqay, sababtoo ah Soomaalida haddii nin walbaba dantiisu ku mashquuli lahaa, nin walbaba danihiisa gaarkuu aadi lahaa, alla ka cabsina meesha way imaan lahayd. Sidoo kalena qof walba wuxuu fiirsan lahaa danihiisa u gaarka ah oo adduun iyo aakharo, yani waxaa weeye miisaan buu saaran lahaa. Xaasibuu anfusakum qabla an ayaddaasuu adeeci lahaa. Laakiin markii la wada gaajooday, Ogaadeen la wada noqday, Ogaadeenkan gaajeysano waxaa weye wada bahallaha ee tuugsanayo ee hablihii iyo waxaa weeye ka dhaansanayo culimmadii iyo dadkii, yani waxaa weeye ku tilmaamayo waxay kulley ma naqaanee qabiilka iyo in ayaga yihiin ma naqaanee, ayaa macnaha waxaa weye dadki waxaa la wada noqday, dadkii Ogaadeen baa la wada noqday, dadkii waxaa la wada noqday Xuseen Ogaadeen. Xuseenka hadda ujeedaan reerka uu sheegtaa ma dhahaan annaga naga mid ma aha. Haddaysan dhehenina waxa weye intay soo fadhiistaan ma dhahayaan, "War Xuseenow, cayadan Carabta haddaad joojin weyso, waxaa weeye meel baan kaaga soo haraynaa." Labadaba dhihi maayaan. Waxay leeyihiin, annaga reer walbo qof baa u waalana, ninkan annaga noo waalan. Magaalada Muqdisho inuu fisqi ka jiro waa la ogyahay, laakiin fisqiga ka jira magaalada Muqdisho qofka ka sheekeynaya waa ayo? Qofka kule magaalada Muqdisho fisqi baa ka jiro ee wax kuu bidhaaminaya waa ayo? Waa ninkan noloshuu ka dhacay, mid aakhira mid adduun ma laha. Waxaa weeye waa sumun bukun cumum weeye. Adduun iyo aakhira maanta meeluu la heesta, bal ninka adiga intaad fiiriso, adduun iyo aakhira meeluu la heesta maanta sheeg. Suu u joogo habeen iska soo fadhiisanayaa, wuxuu ku leeyahay, "Hebel haddaana libaax ii dirin, waxa weeye waan ka ballaarinayaa." War Ilaahan kugu dhaariyay, ma waxaan ku tuugsan karnaa maanta hore intaan live soo fadhiisanaa, haddaadan libaax ii dirin, mise shimbir aada ii dirin, mise dabangaallo aada ii dirin, waxa waan kaa ballaarin, waan ku caynaya? Ma waxaasaa meel la soo fadhiisan karnaa? Ma waxaasaa reer dhan intaa magacooda aan meel kusoo qortaan ku mateli karnaa? Ilahan kugu dhaariye. Malaha kolley Ogaadeenka waxaa weeye dabcigaa iskale, waxa weye iyagu u gaar yahay. Ogaadeenka haddii caqli la-aan iyo waxaa weye waxyaaba qaar lagu tilmaami jiray, hadda kolley ma naqaano, yani dhaqan xumadana waxa weye kolley reerka waa la daris. Waxyaabay waxaa weeye lagu caan jiray reeraha qaar, iyagana waa la daris. Wiilkaas aniga kolley markaan arko mararka qaar waxaan jeclaada oo is dhahaa, warkan cidda daawanayso wa ayo? Cidda daawanaysase maxay ka daawataa? War aakharo yuusan idinku dhicin, muxuu ahaaye, buunka yowmalqiyama yaan idinku yeerinin adinkoo Istaahil iyo Xuseen Ogaadeen iyo Daahir Cali Sow iyo qurun waxa weye sidaa u daawanayo. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Wattaquu rabbakum yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War Ilahay subxana wa tacala ka baqa. Intana muuqaal kusoo afmeeraya. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaraan. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.